Ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna warkana waxa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo beenisay inay fasaxday jaadkii laga keeni jiray dalka Kenya.
Taliska booliska Beledweyne oo howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen maandooriyaal fara badan.
Dagaal ka dhacay duleedka Baydhabo oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Barakac ka bilowday magaalada Mandheera kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maamulka Galmudug oo guddi markaasi kumeel gaar ah oo maamulo u magacaabay degmada Wisil ee gobolka Mudug.
Dowladda Kenya oo sheegtay in ay soo iibsanayso gaadiid ay kula dagaalanto Al-Shabaab.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibadda idinkaga hayno qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonaya.
Booliska waddanka Hindiya oo banaanbaxayaal u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan wadajir waxaa idinkugu warrami doona Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo Shukri Bariire ah. Waa 26-ka bisha koowaad 2021.
Aynu ku bilownay laamaha ammaanka Beledweyne ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qaqabteen sida ay sheegeen maandooriyaal fara badan. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan howlgalla saacado badan qaatay oo xalay ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga helayaa faahfaahinno kala duwan. Inta uu socda howlgalka ciidamada amniga ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo ugu horeeya qamri badan oo si qarsoodi ah loo soo geliyay magaalada Beledweyne. Taliyaha booliiska Beledweyne Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen soo qabashada kaartoon ay ku jireen dhalooyin badan oo qamri iyo sidoo kale xashiisha. Sidoo kale taliya Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel ayaa waxa uu sheegay inay ku raajoogaan dadkay ka ganacsanaya maandooriyaasha, waxaana uu tilmaamay in maandooriyahan uu qeyb uu ka yahay amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne, taasina aysan aqbali doonin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa horay sidan oo kale loogu soo qabtay qamri badan iyo sidoo kale xashiish oo la doonayay in si qarsoodi ah loogu iibiyo dadka isticmaala, waxaana laamaha amniga ay ka digeen dadka maandooriyaha ka ganacsada.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in ay fasaxday jaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Ramnulo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka miirowga ee laga keeni jiray dalka Kenya ayaa waxaa warkaasi beenisay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si qalad ah loo dhigay, isaga oo aan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray Kenya oo ay dowladda Soomaaliya joojisay. Wasiirka waxa uu sheegay in ujeedkiisa uu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hariiriga ahaa ee laga keeni jiray dalka Itoobiya oo dad badan ay sheegeen in dad gaar ah oo u xiran yahay, waxaana uu sheegay in cid weliba ay soo degsan karto. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in cid weliba ee dooneysa in jaad Ama qaadka dalka keenta ay qaadato rugsada, sidoo kalena uu canshuurta iska bixiyo.
Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dowladda Soomaaliya ayaa 11 bilood ka hor joojisay qaadka sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay dalka. Ha yeeshee markii dambe ay si gaar ah u mamnuucday in la keeno Soomaaliya jaadkii ka imaan jiray Kenya, halka kan Itoobiya oo si caadi ah dalka u yimaado, taas oo dad badan u fasireen arrimo siyaasadeed.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Waxaana qayb ka ah xildhibaanada ama ka mid ah xildhibaanada maanta soo gaaray xildhibaan Maxamed Ganey oo horey u ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo ka qayb galay soo dhaweynta xildhibaanada soo gaaray Beledweyne ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan xildhibaanada. Xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa qayb ka ahaa Maxamed Cabdulla Fiidow Ganey iyo sidoo kale xildhibaan Saciid Hagar Camalow oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, iyagoona sheegay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada xal loogu raadinayo dhibaatooyinka ka dhashay ama diidmada ka dhashay dhismaha maamulka Hirshabelle oo dadka qaarkood ay diideen. Horey magaalada Beledweyne waxaa usoo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, inkastoo ilaa iyo hadda kulamadii ay la qaateen qeybaha bulshada iyo maamulka wax natiijo aysan kasoo baxeen.
Dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaan duleedka kaax magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiil ciidan, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Saydheelow oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen fariisiin ay deegaanka Saydheelow ku lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay khasaare ku gaadhsiiyeen dagaalka ay la galeen. Wararka laga helayo dagaalka ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku dhintay dagaalka, waxaana la xaqiijiyey geerida Nuunow Sheekh Isxaaq oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya oo gurmad ahaan looga qaaday magaalada Baydhabo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa horay uga dhacay dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, sidoo kalena saameeyey dad shacab ah ee ku nool gobolkaas.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu guddi kumeel gaar ah u magacaabay deegaanka Wisil oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka jirtay muran la xiriira habka maamulka. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa mar kale waryahayaga Ramle Cismaan Cali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa guddi cusub u magacaabay maamulka degmada Wisil ee gobolka Mudug ee Galmudug. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Cabdi Maxamed ayaa lagu magacaabay guddiga oo ka kooban 13 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Cali Xasan Guuleed, halka guddoomiye ku-xigeenka looga dhigay Cabdi Garaad Cumar.
Sababta keentay in guddi loo magacaabo degmada Wisil ee Mudug ayaa lagu sheegay in ay tahay in lagama maarmaan ay tahay in la helo guddi u adeega bulshada degmada. Wareegtadan magacaabista ah guddiga ayaa lagu xusay in magacaabista xubnaha lagala tashaday waxgaradka, wasiirada, xildhibaanada kasoo jeeda Wisil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday qorshe ay kusoo iibsanayso gaadiid fara badan oo ay markaasi u adeegsan doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ku qaada meelo ka mid ah dalkaasi Kenya. Wargeyska The Star oo markaasi soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in 118 gaadiidka dagaalka ah ay Kenya kasoo iibsanayso dowladda Turkiga sida markaasi si ay ugu adeegsato dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada difaaca ee Kenya ayaa sheegay in uu markaasi gabagaba marayo heshiiska ay kusoo iibsanayaan gaadiidkaasi, walow aysan shaacin shirkadda Turkiga ah oo ay heshiiska la galeen kana iibsanayaan gawaarida. Gaadiidkan ayay markaasi afhayeenku sheegtay inay sidoo kale u adeegsan doonaan ka hortagga weerarada iyo miinooyinka Al-Shabaab, waxaana wargeyska The Star uu shaaciyey in markaasi Kenya ay gaadiidka kusoo iibsan doonto lacag dhan 70 milyan oo dollar. Tallaabadan ayaa ay markaasi gaadiidka kusoo iibsanayso dowladda Kenya ayaa waxaa uu kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada qaraxyada miinada ah oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Cabsi ayaa soo wajahday dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kadib markii shalay dagaal xooggan uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada hogaamiye wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo halkaa geysay. Waxaana lagu soo waramayaa in xaafadaha qaar ee Mandheera laga barakacay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya mar kale.
Dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa ka walaacsan colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada Beled Xaawo kadib markii Isniintii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland, dagaalkaas oo khasaare badan dhaliyey. Bilow Aadan Kerow oo ah sanatarkii magaalada Mandheera ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka ka dhaca Beled Xaawo uu markasta saameyn ku yeelanayo dadka ku nool Mandheera, maadaama labada magaalo ay yihiin deris. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo uu horseeday in Mandheera uu ka go'o qadka isgaarsiineed ee taleefoonada. Mandheera iyo Beled Xaawo waxa u dhexeeya waddo yar oo aan gaarin 100 mitir. Mar allaaliya markii lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo, dhibaatooyin badan baa ka soo gaaro, ha ahaadaan dagaalada ama dadka ka soo cararaya halkaas ama hubka iyo rasaasta la ridayo oo dhan walba magaalada Mandheera kusoo daadanaya. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa maanta degan, waxaana la sheegay inay dib u bilowdeen isku socodka dadka iyo ganacsiga oo xirnaa saacadihii uu dagaalka socday.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Intaanan adin qodobadii dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Wallahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka door. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamada laga ciyaaraya horyaalka Premier League.
Bal markaan aadno Premier League, kulamada laga ciyaaraya Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta West Ham United 3 saac habeenimo ciyaarta la daawanaya. Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta Leeds United iyaguna 3 saac habeenimo la daawanaya. Sidoo kale Southampton iyo Arsenal ciyaartooda ayagana waxaa la daawanayaa 3 saac 15 daqiiqo xilliga Geeska Africa. Manchester rather 5 saac 15 daqiiqa la daawanaya. Manchester City iyaguna 5 saac 15 la daawanaya. Dhegeystayaal, waageynta Sportska warka duhur aan dib idinkugu celiyo warka qeybaha kaas.
Robben. Drogba. Rosicky.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Markana akhbaraadka dibadda kusoo dhowaada.
Booliiska dalka Hindiya ayaa waxaa la sheegay in dad banaanbaxayaal beeraley ah u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysida xilli ay ku banaanbaxayeen caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi. Banaanbaxa oo aad u xooganaa ayaa dadka beeraleyda ah oo watay cagaf-cagafyo wax ay doonayeen in markaasi la jaan qaadaan markaasi dabaaldegyada maalinta Jamhuuriyadda Hindiya. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa dalbanaya in laga noqdo saddex sharci oo beeraha ah oo markaasi sanadkii hore ee ansixisay xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in banaanbaxayaasha ay markaasi ka dhagaadeegeen sunta loo isticmaalay iyaga oo sii watay banaanbaxa oo ay markaasi dowladda uga soo horjeedeen, halka booliiska ay dadka markaasi u adeegsanayeen sunta dadka ka ilmeysida oo ay doonayeen in ay ku kala cayriyaan.
Warkii duurnimo aad kala socoteen raadiyaha idaacadda Hiiraaweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaalay ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka internet ku leenahay waa hiiraaweyn.com ama hiiraaweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka duurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.